Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan. Waxaa idin waramaya anigoo Cabdisamed Khaalida. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayga waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka dalbaday maamul goboleedyada dalka in ay bilaabaan doorashooyinka dalka. Soomaaliya oo dowladaha Mareykanka iyo Kenya kala hadashay arrimaha doorashooyinka. Muqdisho oo maanta laga xusay maalinta caalamiga ah ee la xisaabtan la-aanta xadgudubyada loo geysto wariyaasha. Soomaalidii ugu badneed oo xilligani u tartamaysa doorashooyinka Minneapolis ee dalka Mareykanka. Akhbaraadka caalamka, daawadayaal, qodobkan idinkaga hayana waxaa ka mid ah dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska oo ka wada hadlay khilaafkii u dhexeeya labada dal. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, dhegeystayaal, inta aynu ku guda jirno tabinta warkeena, balse iminka qadar yar oo adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan, Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaala qofkii danaynaya ee ku sugan goboladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka dalbaday maamul goboleedyada dalka in ay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka. Qodob-wareedkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen boogaadiyey bilaabashada doorashada golaha shacabka oo shalay la doortay labadii xildhibaan ee ugu horeysay ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay u mahadceliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal xoogan geliyey qabsoomidda doorashada golaha shacabka. Waxaa kaloo oo uu mahadceliyey guddiga maamulidda doorashada kuraasta Somaliland. Sidoo kale guddiga waxa ay ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga maamulaya kuraasta beelaha Banaadiriga ay bilaabaan doorashada golaha shacabka si loogu gudbo marxaladda kala guurka ee waddanka uu ku jiro.
Aqoon-yahan Axmed Cabdi Aadan oo telefishinka Kalsan uu wax ka weydiiyey caqabadaha ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed markii ay kasoo jilaabayaan gudaha badda iyo sida ay markaasi u badbaadin karaan noloshooda. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Zakariya Cali Sahnuuni.
Dhalinyarada kalluumaysatada ee ka jilaabata gudaha biyaha badda Soomaaliya ayaa dhibaatooyin kala duwan kala kulma xilliyada ay ku guda jiraan jilaabashada kalluunka, kuwaasi oo la kulma caqabado ay ka mid yihiin inay ku dhex lumaan badda, inay qaado duufaanta iyo sidoo kale hirarka ay bixiso biyaha badda, iyadoona ay jiraan caqabado kale oo aad u badan. Haddaba telefishinka Kalsan oo isu xil saaray kurgelidda caqabadahaasi iyo weliba marka kalluunka la soo qabto daryeelku uu u baahan yahay si bulshada looga faa'iideeyo, ayaa waxaa arrintaasi wax ka weydiinay aqoon-yahan Axmed Cabdi Aadan oo soo bartay culumta la xiriira badda.
Baahida ugu weyn la qabo waa arrinka hadda ka dhawaajisay. Midda safety-ga waa kasoo hadlay. Qofka at least waxyaabaha basic ah, life jacketskaas inuu qaato, iska jeegareeyo doontiisii iyo waxa saaran, hadduu heli karo calaamad waxaa waaye inuu isticmaali karo, hadduu heli karo GPS, waa GPS waa la heli karaa, waa oghaye. Hal malaayo uu maanta iibiyo kusoo iibsan karaa GPS kaas inuu soo gato, Tababaro mar dhexdaas aan siinaa jirto kalluumaysatada, qaarkooda way yaqaanaan, qaarka u baahan xitaa wixii caawinaad ah waa siin doonaa. Marka taas inay horta koodii naftoodii ay ka horumariyaan waxa ay cuntada ama kasabka ay raadinayaan. Okay, waxaa aad u fiicnaan lahayd hay-adan u qaabilsan waxaa waaye saadaasha airportka inta badan inay iyaga isku xirmaan ama at least laan la siiyo, sababtoo ah wadamada kale waxaa jirta hay-ad u qaabilsan forecasting. Subaxii qofka intuusan dhaqaaqin cimiladaas maalintaas sida ay noqonayso dhan iyadoo qiyaas ahaan la siinayo. Marka ninka kalluumaysta ah, maanta maalin roob may noqonaysaa, maanta maalin dabeelo xoogan jira miya, waxaasoo dhan. Marka hay-adan oo saadaasha in la horumariyo, iyagii kalluumaysatadana ay isku xirmaan, la warageliyo kalluumaysta. Waxaa waye iskaashatooyinaa jiro, iskaashatooyinkaas warbixinta laga raadiyo markasta. Maanta maalin roob xoogan jiro waaye, dabeelo xooganaa jiro, dabeesha directionkeeda dhinacaas waaye, iska ilaaliyan la dhaho. Okay, taas waa talo oon soo jeedinaya kalluumaysatada iyo waxa caawin karo. Tan kale oon kalluumaysatada u jeedinaya waxaa ka mid ah kalluumaysatada quality-ga kalluunka ay keenayaan aad u liitaa. Mararka qaarkood adoo raba kalluun inaad soo iibsatid oo kalluun fresh ah, waxaa waaye aad iyo aad u danaynaya, Liido markaad tagtid waxaa arkaysaa kalluunka hadda lasoo dejiyo oo aad iyo aad tayadiisa u dhimatay. Taasi waxaa keenaysa shabaagtan ay waxaa waaye tirada badan oo 12-ka fur ani aan sheegay oon soo wada saari karin. Marka taasi waxaan kula talin lahaa in qofka waxaa waaye doonida uu isticmaalaya, haddii hal qof uu ku wadayo, laba qofood ay ka dhigaan, laba hadday ahayeen saddex ay noqdaan, saddexda qofna waxaa waaye hadhowdii time time ay qaateen, midna uu seexdo 5 sac, kan markuu soo kacan kan kale 5 sac uu seexdo, kan waxaa waaye shantiisa sac hal mar ha soo saar ama laba jeer, kan kalena hal jeer. Laba jeer hadday soo saaraan xitaa way ka fiicnaan lahayd sida maanta wax u keenayaan. Taas talo waaye. Talada labaad aan siinayo waxaa ka mid ah magaalada awal qaaliyu ahaan jira barafka, hadda barafka waa la fududeeyey. Kalluun markaad soo qabanaysid uu ka bilaabana in waxaa waaye la keergareeyo ama la ilaaliyo. Okay, inay baraf qaataan. Barafka weliba waxaa waaye baraf oo habaysan ay la karaash gareeyey ama la garaacay oo boodhar la burbursan inay qaataan, ama intay qaataan haddii ay u awoodaan doonta dhexdeeda ku jibin karaanna ay ku jabsadaan barafkaas intay qaataan. Kalluunka nadiif waa intaysan dhihino, haddii kan ugu nadiifsanaa ay soo qabtaan xitaa inay dhexgeliyaan barafkaasi. Markay keenaan kalluunka, waa kalluun inuu waxaa waaye hilibka kale ka jilicsan yahay, iyagu way ogyihiin, inaysan tuurin, inaysan u dhiibin nin waxaa waaye ilaa 3 bilood dharkuu ku shaqaynayo leedu uga tagaa, waa ka tagaa, waa kasii labisanaa, berri kii meesha yaallay haddana sii xiranaa. Qof noocaas oo kale inaysan noogu dhiibin.
Soomaalidii ugu badneed ayaa xilligani u tartamaysa doorashooyinka Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayga Mawliid Sheekh Maxamed Urur.
Waxaa maanta oo Talaado ah dhici doona lana soo gebagabayn doona doorashooyinka loogu jiro kuraasta kala duwan ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Minnesota ama guud ahaan dalka Mareykanka. Waxaa tartan iyo loolan xoogan ku jira magaalada Minneapolis sagaal musharax Soomaali ah, waxaana musharaxiinta tartanka ugu jira kuraas iyo dabcan xilal kala duwan ay yihiin tiradii ugu badnayd ee musharaxiin Soomaali ah ee isu soo taaga xilal kala duwan ee dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo doonaya inay bulshooyinka Soomaalida ee ku nool dalkaasi ama goboladaasi ay uga faa'iideeyaan. Waa markii ugu horeysay ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ay sagaal musharax oo Soomaali ah u tartamaan doorashada, iyagoo doonaya in xilalka ugu sarreeya, sidoo kale xilal kala duwan ee gobolkaasi ay saami ku yeeshaan. Magacyada musharaxiinta ku tartamaya ama ku tartami doona doorashada ka dhacaysa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka iyo xilalka ay doonayaan ayaan dabcan halkan idinkula wadaagi doona hadduu Eebba idmo. Musharaxa ugu horeeya waa musharax lagu soo koobay AJ Awad, duqa magaalada ayuu u tartamayaa. Sidoo kale Yusra Carab, guddiga golaha deegaanka ee degmada labaad ayay iyadna u tartamaysaa. Qodobka saddexaad, Jamaal Cusmaan, guddiga golaha deegaanka ee degmada lixaad ayuu isna u tartamayaa. Ubax Nuur, guddiga golaha deegaanka ee degmada 10aad ayay iyadna u tartamaysaa. Cabdirasaaq Biixi, guddiga golaha deegaanka ee degmada lixaad ayay iyadna u tartamaysaa. Eke Xasan, guddiga Minneapolis Park iyo sidoo kale Recreation Board ayuu u tartamayaa. Suleymaan Ciise, guddiga golaha deegaanka ee degmada shanaad.
Yuusuf Xaaji guddiga golaha deegaanka ee degmada sagaalaad. Maxamuud Xasan BBC guddiga Minneapolis Park iyo sidoo kale Reaction Board ayuu u tartamayaa. Wadamada caalamka badankood ayaa waxaa ka jira Soomaali u tartama xilal kala duwan, iyadoona ay xusid mudan tahay inay jiraan wadamo kala duwan oo ka tirsan dunida oo xilal kala duwan oo weliba muhiima ay ka hayaan Soomaali. Ay xusid mudan tahay in dalkaasi markii hore ay qaxootinimo ku galeen. Taasina waxay qayb ka tahay firfircoonida iyo awoodaha gaarka ee Eebba uu siiyey Soomaalida.
Soomaaliya ayaa dowladaha Mareykanka iyo Kenya kala hadashay arrimaha doorashooyinka. Qodoboreedkani waxaynoo haya waryahayga Cabdimaalig Axmed Cali.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa ku qaabilay Muqdisho siihayaha safaaradda Mareykanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Colen, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo laba-geesoodka iskaashiga, si la mid ah horumarka laga gaaray amniga iyo siyaasadda. Kulanka ayaa la isugu eegay xaaladihii ugu dambeeyay ee dunida iyo gobolka, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka iyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo diyaargarowga qabashada doorashada madaxweynaha. Dhinaca kale, Wasiir Cabdirasaaq ayaa ku qaabilay Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Kenya u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Lucas Tumbo, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba-geesoodka iyo iskaashiga labada dal ee deriska ah ee u dhexeeya iyo qabanqaabada kulan ay yeesheen Guddiga Wadajirka ah ee Iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya. 8-dii bishii Agoosto, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulankoodii Muqdisho waxay isugu afgarteen in la dedejiyo qabsoomidda kala fadhiga saddexaad ee guddiga wadajirka ah si loo ambaqaado waxyaabaha dana wadaagga ah sida ganacsiga, maalgashiga, amniga, gaashaandhigga, beeraha, dalxiiska iyo xiriirka labada dal.
Abukaate Brofesor Cabdiwaaxid Xaaji Cusmaan oo ka hadlay caqabadaha haysta hantida danta guud, si gaar ah dhulka, isagoona hay-adaha sharci ahaan ay hoos tagto lagana rabo ilaalintooda baaqu diray. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Qays.
Xilli ay maalmihii lasoo dhaafay soo baxayeen warar sheegaya in boob xooggan uu ku socdo dhulka danta guud ee ku qoran magaca dowladda, ayna ku takrifalayaan shakhsiyaad wata shaati dowlo iyo shirkado gaar loo leeyahay, kuwaas oo doonayo inay siyaabo kala duwan u isticmaalaan ama u gataan dhulka danta guud. Iyadoo caqabadahaasi laga duulayo ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isna dhankiisa maalmo ka hor soo saaray wareegto ku aadan dhulka danta guud iyo caqabadaha ku gadaaman. Haddaba telefishinka Kalsan ayaa dood ka sameeyey hantida danta guud, si gaar ah dhulka iyo hay-adaha ay khuseyso ilaalintooda. Waxaa arrimahaasi ka hadlay Abukaate Professor Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji oo ka mid ahaa martidii ka qaybgalaysay barnaamijka Kulanka Kalsan ee loogaga hadlayay hantida danta guud iyo caqabadaha ku gadaaman, wuxuuna yidhi:
Kow horta, first, madaxweynaha dhul ma bixin karo, dhulna shaqo kuma laha. Hal mid uu ku bixi karaa jiraan been yaa la isku sheegin. Wadanka nidaam iyo shuruuc uu ku dhaqmo, lixdameeyada ha u badnaadaan, laakiin sharciga waa jiraa.
Adu intii aan sharciyada la bedelin way shaqaynayaan.
Waa shaqaynayaan.
Si fiican.
Problemka marka waxaa waaye madaxweynihii waxaa meeluu ka soo gelayaa jirta.
Si fiican.
Wuxuu ka soo gelayaa baarlamaanka, xataa meeluu ka soo gelaya haddii sharci qodob u banaynaya jira arrimaha mataqaanaa u banaynaya baarlamaanka jiro, golaha wasiirada qodob u banaynaya jiro inuu arrimahaas ka hadlo. Marka madaxweynaha wuxuu ka soo gelayaa meel waxaa leysku qayaanaa nulo osto wasaaradda maaliyadda bixi jirtay dhulkan. Joy arrintan inuu buuq ka taagnayn, arrintan inaan laysku haysanin, arrintan oo dowladda hoose tala ka bixisay, wasaaradda kale maaliyadda tala ka bixisay, qariiqaanka guud tala ka bixiye, wasiirka mataqaana iyo hanti dhowrka tala ka bixiye, intaasoo dhan isku soo wada raaceen ninkan dhulka la siiyo dan guud oo dhulka ka baxay dib in loo bixiyo. Madaxweynaha markaa wuxuu ka soo gelayaa mataqaanaa waxa la yidhaaho ansixinta ugu dambeysay oo soo gelaya madaxweynaha.
Si fiican.
Madaxweynaha laakiin ansixintaas markuu bixiyo oo yidhaaho dhulkaas waa la bixin karaa oo ka soo saaro dekreeto, dekreeta ma shaqaynayso, waqtigii hore kuma jirin. Waa inuu baarlamaanka horgeeya, yidhaahaa waxaan fasaxay dhulkaas, sababtaas sababtaasaan u fasaxay, intaan sharciyadda waa soo marray.
Baarlamaanka
Ha, baarlamaanka ay ogolaadan ay diidaan, laakiin madaxweynaha keligiis sharci ma qoran. Madaxweynaha marka halkaas soo gashay ansixintuu soo gelaya oo horgelaya ansixid mas-uuliyaduu soo gelaya.
Ansixintana waxaa kusii xiran baarlamaanka.
Baarlamaanka kusii xiran.
Oo yeelan kara, diidina kara.
Diidi kara. Golaha wasiiradana waa marayaa. Hadda dhibaata wuxuu naga haysataa marka aan ii sheego arrin heshiisyadiya.
Heshiisyo badanaa jiro hadda, dad fara badan oo private waddankan horta wuxuu ku socdaa ganacsatuu ku socdaa, runtii inaan isku sheegno waa.
Si fiican.
Waqtigii diyaaradda ugu horreysa waa ujeedaa, gambaraa diyaaradda lagu raaci jiray, ganacsataa sameeyey.
Waa tahay daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan wararka TV-ga Kalsan, xafiiskiisa magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanaya. Dhankaasi iyo akhbaraadka caalamka, dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ka wada hadlay khilaaf u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Faransiiska ayaa dib ugu laabtay khilaafkii kala dhexeeyay UK ee ku saabsanaa xuquuqaha kalluumeysiga kadib kabixitaankii UK Midowga Yurub, waxayna meesha ka saareen cunaqabateyn la qorsheyn lahaa saqdi dhexe, iyadoo Britain ay muujisay in ay si wax ku ool ah u qaadayso shatiyada kalluumeysiga. Madaxweyne Macron oo ka qayb galay shirka 26-ka Qaramada Midoobey ee isbeddelka cimilada oo ka dhacay Scotland ayaa u sheegay suxufiyiinta in cunaqabateynta la qaadi doonin inta ay socdaan wadaxaajoojyada u dhexeeya Faransiiska, UK iyo Guddiga Yurub. Britain ayaa dhankeeda ku boorisay Faransiiska in uu ka laabto hanjabaadaha la xiriira kastamka oo kordhaya iyo hubinta fayadhowrka ee badeecadaha iyo xamuulka ka imaanaya UK. Maraakiibta kalluumeysiga ee Britain in ay wax soo saarkooda ku dejiyaan dekadooda, taasi oo carqaladeyn doonta ganacsiga labada wadan. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xilliga aad daawo jirteen xubinteeni Kalmaan oo maanta xiise gooni ah leh.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi dariigmale siyaasadda jirtoo haatan socotaaye, sabool bay ka tahay dhaqamadii suubanaan jiraye, sasabiyo sir iyo beenna waa lagu sameeyaa.
Waar Axmedow, la doortaye, waa la doortaye.
Warwaaqlo, war ma haysida mar horow diyaarsade sii diyaarsade.
War Cabdulla, anana way dheega jaray ama waa lay dooran ama daadku i qaadayey.
Waar tarasha, waxaa kaloo la yidhi duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan daadku kula tegin.
Warwaaqlo, waxaa kaloo la yidhi
khayrkaa darajaduu helay rabbi kaama daahine, dadaal gaari doontide.
Aryaadhaha, doorashadan iyo hadday saa naqatay, daruuftaan ku jirno inaan ku qanacnaa lagama maarmaanehe. Ha ka dayri weliga nolosha aad la deriis tahay, ha u doodin abidka mid kaloo ku dayasha.
Idee iyo ku deen maayo haaba dad binaato doorasho la'aanga dhaantay artay Abdulow.
Armadeeyow, xaalku wuxuu maraa ha durdurinin geeldooramaadana waa doore ee iska doorto dooqiisa sow doorta ee raba ee ha i doorto kii aan dirtoon soo diyaarsaday.
Waryaa TMO abwaansaala hadda ka hor wari eray oo dara makoo darawta diide, dar alow la dabagediyaa waa diide.
War tarashow, dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa miyaad ka waddaa?
Walla weynay, waxaa la yidhi daran laadu hurudaa waxba dunida kama ogid.
Wah, yoobas doorani artay waaqlow.
Wargeela duqdiisii durdurisay arankiisa maxaad moodaa baa la yidhi. Maanta doorashadii golaha shacabka ka bilaabatay iskool boolisiya.
War dugsiga tababarka jenaraal Kaahiya dheh.
Dulka taabashay haytay masdaacada hayti.
Warmadee, warkani waa kaa wen yahay, ha soo dhex geline. Doorashadii maanta ka dhacday dugsiga booliska waxaa wareegga koobaad kursiga koobaad ku guulaystay master wareegga koobaad ahna ku-xigeenka wasiirka koobaad, master Mahdi Guuleed Khadarka koobaad.
Wareegga koowaad alka shalbahati uslahaya geega dhiiday.
Yatakabbaru bibaarlamaani abaaraad maanta wuxuu ku guulaystay xildhibaanka koowaad ee baarlamaanka 11aad.
Cabdikuusow, 2021 bilituma i koowaad koowtiye ka daryoon.
Waar kalamaanay, sheekadu ma kowiyo kun habeen socotaa, kun habeen socotaa.
Aryaadaha, faalkayga koobaad beydkiisa koobaad kow waxa uu leeyahay hawshaana waa kow.
Waranaa kaaga maragoo maanta gabadhii koowaad ee waraabowtaaga ee wejigeeda aan la arag, gacmahana galoofis loo soo geliyey, cid garatana ilaa hadda aan la arag, ayaa master wareegga koowaad kow kula tartantay kursiga koowaad.
Aryaadhaha kalamaanay, hadalkowdiisa iyo kunkiis waa kollay sheege, xaaje kooba miya maanta kow la bilaaba?
Waradhaaya, war ma haysaane, xaaladda Soomaaliya kow ma joogto. Maantana wareeggii koowaad hadduu kow ku soo baxay master wareegga koowaad, sow inuu wareegga koowaad madaxweyne Farmaajona kow ku soo baxa maahan.
War kalamaanay, marka koowaad kulligiinba digtoonow, marka koowaadna horayso, 1 2 1.
Hooga wadaniyiinta.
Xarfaanee is adkeeya, iskala kiciya, si bariiska, si caanaha, si qabowga.
War maanta digtoonow hore u soco hadday marayso, fadlan yaan dib u jeensanna loogu darin.
Aryaa Gaboosow, yaan dib loo noqone, Rabbi haydin daaye waadna daadiseen, Rabbi haydin daaye waadna daadiseen, miyay maraysaa?
Waryaada reer kale maanow, idinkaaba kacaane, ma markii kowda la sheegaa kii koowaad ku jadbooday?
Ilaahay haydin daaye, waadna doorateen.
Yeerena.
Waar walla weynay, nin dooran doorta maxaa u tidhaahdeen? Waa idinkii odhan jiraye, maxaa maanta noo dambaajisiin?
War xarfaan ma tihiin, doorashada Soomaaliyana shaxdeeda lama socotiine. Hadda ka hor waxaa la yidhi laba nin oo tuugo ah ayaa u soo dhacay guri uu deganaa nin maalqabeen ah. Kadibna cabbaar markii ay gurigii baareen, khasnadii ay lacagta ugu jirtay bay heleen. Si fududna waa u jebiyeen. Lacagtii markay soo bixiyeenna, labada tuug mid ku weynaayo xariifka waa soo jireenka ahaa ayaa lacagta kurjad kurjada aheeda dusha ka tiriyey. Kadibna kii yaraayo wuxuu ku amray: "Saddex cabitaana firinjeerka nooga soo bixi, saalootadana gey, turubna aan cayaarne." Tuuggii yaraayoo niyadda iska yidhi saaxiibkaa markuu lacagta arkayuu u waashay ayaa amarkii qaatay. Saalootadii ay fadhiisteen, tiifigiina inta shiteen ay codkii dallaceen. Kadibna ninkii guriga iska lahaayoo hurdaayey ayaa shanqarta ku soo kacay. Markuu qolka fadhiga yimidna, xarfaantaanoo meesha uu camiranta how yimid. Kadibna bistooladu inta ku qabtay oo booliska wacay. Kadibna booliskii ordayaa yimid. Kadibna ninkii guriga lahaayaa wuxuu yidhi: "Taliya, labadan nin waa tuugo, waxay u soo dhaceen gurigayga, waxayna iga qaadanayaan lacagtaas hortooda taallo." Tuuggii weynaa isna soo boodo wuxuu yidhi: "Taliya, ninkan waa beentiis, asaga ayaa gurigiisa nagu marti qaaday, wuxuu naga dalbaday inaan qamaar kula cayaarno. Markii aan ka badinay wuxuu yidhi waxaan idinkugu yeerayaa booliiska, waxaana dhahayaa waa tuugo. Lacagtana taliya waa tiri kartaa oo waa 10 milyan." Taliyihii booliiska ahaa ayaa lacagtii tiriyey, wuxuuna fiiriyey sida ay labada nin u fadhiyaan. Wuxuu arkay saddex cabitaan inay miiska saaran tahay. Wuxuuna kaloo fiiriyey telefishinka hawada la geliyey. Markaasuu inta ninkii guriga lahaa ku jeesto wuxuu yidhi: "Gurigaad ayaad qamaar kula cayaaraysaa, markii lagaa badiyeyna annaga ayaadna wacanaysaa. Mar dambe haddaad ila soo xidhiirto waa ku xidhayaa." Markay sheekadu meeshaas marayso ayaa tuugidii harfaanta ahaa waxay dhaheen: "Taliya, hanaga tegin, ninkan wuuna dilayaa, bistoolada u haystaahe." Kadibna tuugadii oo lacagtii wadato booliisku ilaalinayo ayaa baxay. Markii nimayo waxaa la yidhi wakhtiyada qaar tuugada rasmiga ah ma aha kuwa booliisku raadinayo ee waa kuwa uu ilaalinayo.
War Cabdikuusa, horaa waxaa loo yidhi mararka qaar sharcigu indhuhu ka xihan yahay.
War sheekadaas waxaan waxba ka bedelayn waraabowtaag iyo ergo wejiga soo wada duubtay iyo musharaxiin wareegga koowaad ku guulaysatay.
War dawkub doorashadii dadbintilay la guraaye may geeka hasuruntay.
War doorashadii aqalka sare Muuse Biixi oo ka hadlay wuxuu yidhi dadka wejiga qarsaday ee lalahaa Somaliland bay u codaynayaan majin bay ahaayeen, annagu garan mayne. Marka maantana erge wejiga duubata way soo dhaaftayoo musharax wejiga duubtay baa la arkay. Ee marka talow Muuse tanna muxuu ku sheegi doonaa?
Majimba majaamba mise jaha wareer bay arrinteenni joogta.
War waxaa la yidhi hadda ka hor magaalada Hargeysa nin oday ahaa xawaalad lacag ka soo qaatay, kadibna laba xariif oo arkaysa oo tuugaha soo daba gashaa la yidhi. Markuu suuqa bartankiisa maraayo ayaa mid garabka jug ka siiyey. Markuu ku jeestana kii kalaa jeebka u daba maray, kistuu soo qaatana kala baxay. Markuu inta arkay iska dhiciis yidhina, kii labaada inta feer dhinaca kale uga bilaabay ayuu yidhi: "Maadaa nugu qasbaya Xamar iyo Soomaaliya inaan raacno? Maba doonayne." Kadibna dadkii suuqa jooga oo dhan oo warka tuugada run u qaataa odayga hal mar wada garaacay, iyagoo le: "Xaggee Soomaaliya nooga daba wadaa? Waaban ka goonnay."
War calaa kulli xaal, doorashadii maanta waxaa soo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Biixi Iimaan Cige.
Inan Biixiyaa soo baxa miyaa tidhi?
Now waar madaxweynaha ciyaarta ka daa.
Ra'iisul wasaare Roblena wuxuu madaxda maamul goboleedyada ka codsaday inay iyaguna bilaabaan doorashada golaha shacabka.
War welima labadii magaalaa lagu qabanayaa mase waxbaa laga beddelay qorshihii?
War horta anigu laba magaalaha lagu qabto waxaan u fahmay muddo kororsi dadban inay tahay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how gumeysku hada waa galya goortow ciyaase waa u gaar, gumeysku hada waa galya goortow ciyaase waa u gaaraye.
Cabdullow shirib aanin aqoona waxaan ka dhiga lahaa Soomaalidu dadka waa gashaa, dhaqankeeduse waa ka gaar.
War Ilaahay ha u naxariistay abwaandhoodaanba wuxuu hore u yidhi: shimbiraha darqoodaar lahoo qoonsannaa jiree baalalay codkaad qaylisaad qumay ku sheegtaa.
Iyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay, cawaysinka haad ka duulay, cadaawihii buu ogaaday.
Acuudu bilaahi, war shimbirna way gorday ciyow ku meelka jeeda.
War haddii lagu ciyo ma u tagtid?
Aryaa tarash, nabadaana isla nuugale, nabadaana isla nuugale, laguguma heesto.
War nabadina goormay naasa yeelatay?
Warwar ma haysaane ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed.
Aryaa big brother hawa tege.
Waar miyuu isdhiibay?
Soomaaliya idin hanin dirto eray. War duufaan aawe maa lagu caawiya dariska?
Warwarka ha ku degdegine, wuxuu yidhi dagaalkii ugu dambeeyey ayaan ku qaadayaa Tigree, waanan soo afjarayaa sida ugu dhaqsaha badan.
Kolay dagaal gaado masaygaadne kuri damboonun diri doogna male.
War dawladdu ciidanka ay guri calow dirto mar hore qabsadeen.
War ciidamadii Suudaan afgembiyey tallaabo ma laga qaaday?
War ambaare.
Aryaadaha Ingiriisku waa kuu yidhi Soomaaliya ciidan soo diraynaahe, ma yimideen?
Mar damba kuubaan ma helin diri korbeen.
Waar timamow Talyaanigii muuska jecelaamee.
War ma Elizabeth baa mar kale armi soo guratay?
War qarandumis baa tihiine, madaxweyne Farmaajo mar dhow wuxuu ciidamada Soomaaliya nabad ilaalin ugu diri rabaa Indiya iyo Shiinaha.
Aryaadhaha ilmihiin la waayo miyaa baana ma nabad ilaalin loogu diray?
War wax soo saar haddii loo baahan yahay dadkaa noogu filan.
Aryaa dadka ma la cunaa horta?
70% waa daayar dadka Soomaaliyeed.
War dhayliyahay dhayla.
War dhaqamaatiina 10,000 oo dhalinyaro ah haddii dibadda kiro loogu diro bishii lacag badan bay soo xaraynayaan.
Kaambeynka ma ku filan yihiin?
Yaa u sheega, yaa ogeysiiya, alla yaa u sheega.
Aryadaha kalamaanay, aqligaygu sida uu qaboon meel fog oga jeedo, kollay doorashada waa rabnaa inay hagaagtaaye, dadab iyo qallooc iyo walow jiira lagu waalay, sida aan is idhi nooga ron boob dastuuriyahe, maantaba haddii ay dhacdo qalabka loo qaatay sacab iyo mashxarad waa inaan xilal ku dhiibnaaye. Hafajicina hadalkan waa faashiyoon gabay.
Qofku iyo roob galbeed.
Hafajicina hadalkan waa faashiyoon.
Markii aada guursaday awdeeka.
Wakaa waa beentii.
Waa doordhe.
Tanow hore u socda miyaadna tiri taliye?
Halay doorto, halay doorto.
Weligii dadweynuhu ma helin doorashiya food.
Tugee waxa wuxuu kula doorto.
Waar soo caaqil ma yihi.
Ima doore.
War dagaal looma baahna, joojiya.
Lacag waxa ugu maxay midda codka.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray uu idin akhrinaya anigoo Cabdisamed ah. Inta aynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, anigii bahda igala qayb gashay tabinta wararka waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, ammaano Allah.
Kusoo dhawaada dukaanka Aerofood oo ku yaala